Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku dhigay xildhibaanadii ka soo jeeday halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa hoygiisa ku booqday Deni ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax. Waa mas-uulkii heer qaran ee u horeeyey ee hoygiisa ku booqda Siciid Cabdulaahi Deni. Bal xogo idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Kulankaas ayaa baraha bulshada qabsaday dhammaanteed. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa gogashii ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran in lagu kala dareero oo safaaradaha si toosa loogu kala qaato. Xasan Sheekh Maxamuud oo berito u jarmaadi doona halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Bal nin ay hawle u taalo oo wadamo kale iska aadaya caalamka kamaba ay dhicinba. Haddii ay howl qarani ay ku taalo, waxay ka muhiimsan tahay safarka ama hawsha aad dal kale aada u aagayso. Xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Soo dhowaada 12-ka bisha labaad 2026-ka. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, hana ilaawina maamada saaran halkan dadka muxsiniinta ee weliba khayrka jecel. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax ayaa hoyga ama hoteelka uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku booqday. Muuqaalka halkan idinka muuqda waxaa baahisay madaxtooyada dowladda Puntland. Waa markii u horeysay iyo weliba mas-uulkii u horeeyey ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku booqda hoyga madaxda maamul goboleedada Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan. Walowba uusan weli booqan Axmed Maxamed Islaan, laakiinse Saalax ayaa hoygiisa ku booqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baraha bulshada ayuu muuqaalkan iyo weliba xogta ka soo baxday madaxtooyada dowladda Puntland ayay qabsatay saacadihii iyo weliba daqiiqadihii u dambeeyey ee hadeerto. Kulankaas lama filaneen, sababtoo ah halka la kala taagan yahay xaalku waa la ogaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre, gudoomiyaha baarlamaanka, macnaha xaaladdu inay halkii u adkeed ay maraso ayaa la ogaa. La isma lahayn mas-uul sare oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Deni ama Madoobe ku booqanaya hoygooda. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni ay meel u saaran yihiin xildhibaanada laga soo doorto ama ka soo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed ama Somaliland inta laysku yiraahdo. Haddaba waxaa halkaas laga sii ambaqaadayay wadahadal ay wada yeelanayaan Saalax oo weliba ku matala gobolada Waqooyi Galbeed halkan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xilka uu hayana waa xilalka ugu sarsareeya ee dalka. Lama filaneen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, runtii fajaciso ayay ku noqotay inuu Saalax uu si gooniya Deni ugu tago, welibana uu wada hadal gooniya uu la soo yeesho. Bahasha siyaasadda la iskuma halleeyo, sida ay u joogto ayay halmar 360 digrii ayay wareegaysaa. Saalax wuu og yahay in dabayaaqo lasii marayo, in wakhtigu uu gabagaba u yahay, in doorashadii dalka ay soo dhowdahay. Laga yaaba inuu halkan uu fursad kale uu ka arkay, taas beddelkeedna ay meeshaasi ay ka muuqato xildhibaanada Somaliland oo uu markii hore Siciid Cabdulaahi Deni geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay, inuu maanta gacan kalena uu sii helay oo ah ra-iisul wasaaraha dalka, kaas oo weliba xidhiidh fiicani ay ka dhexeeyaan isla xildhibaanada laga soo doortay halkaas iyo Somaliland. Haddaba shir muhiima ayay yeesheen, arrimo fara badan ayay kaga wada hadleen oo xasaasiya, welibana ku saabsan xildhibaanada ku matala Somaliland ee weliba ka tirsan golaha baarlamaanka. Ilaa iyo hadda lama oga jawaabta ay ka bixin doonaan madaxda dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xamse iyo Deni iyo Axmed Madoobe si xun ayay isu hayeen. Xataa waxay gaadhay in Mediyaha meeg la isaga qaato oo si toosa laysaga hanjabo ama laysu caayo ama wax laysaga sheego. Laakiin maxay kugu taallaa? Maanta waxaa lagu wada sugan yahay goofka Muqdisho. Maanta waxaa lagu wada sugan yahay halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xaalku sida uu noqon doono lama garanayo. Aynu u soo laabanno qodobo muhiima oo kale ayaan doonaya inaan halkaas idinka dabageeyo. Qodobkeena labaadna, shirkii ama gogoshii ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran fantashiruu fil ardi, in lagu kala dareero, sababtoo ah ilaa iyo hadda laysma hor fadhiisan. Is-hor fadhiisi iska daaye, halkii la fadhiisan lahaa ayaa laysku haystaa. Ma Bakaarahaynu fadhiisannaa? Ma Daynilaynu tagnaa? Ma Wardhiiglaynu fadhiisannaa? Ma xerada Xalane? Ma Villa Soomaaliya? Ma xeebta Liido? Waa laysku hayaa. War halkee ayaynu fadhiisannaa? Halkee ayaynu ku qabsannaa shirka ayay xaaladdu ka taagan tahay. Ilaa iyo haddana meel lama saarin. Waxaa loo badinayaa laba arrimood mid uun: in dib loo dhigo muddo toddobaada iyo in lagu kala dareero oo qof kastaaba halkii uu ka yimi uu si toosa ugu laabto. Dhinaca kale, birito caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka jarmaadi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba u jarmaadi doona halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Maalinimada Sabtida ah shir ayaa ka furmaya halkaas Addis Ababa. Xasan waxa uu sheegay inuu shirkaasi uga muhiimsan yahay hawsha dalkiisa ama shirka dalkiisa ka socda. Waxa uu sheegay in shirka Addis Ababa iyo Itoobiya uu ka muhiimsan yahay shirka ka dhici doona caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Adiga oo dalkaagii xaalad cakirani ay ka taagan tahay, adiga oo dalkaagii ay doorashooyin ay ku soo fool leeyihiin, sidee ayaad wadamo kale iyo shirar kale iyo kana ka muhiimsan iyo meelo kale aad u aadaa? Runtii waa caqli yaraan, waa siyaasad xumo. Tusaale ahaan ayaan idin siinaya: madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynayaasha kale ee Afrikaanka ah, ka Uganda ku dar Yoweri Museveni iyo madaxweynayaasha kale Tanzania iyo dhammaan madaxda kale. U fiirso, raadi oo baadh. Safar bilaa micno ah halkan aad diyaarad baa fadhiisanaysa, mid kaloo taagan horay ka raac, mid kale berrito ballanso, mid kale baakin ha kugu jirto. Safar bilaa micno ah uma baxaanay. Wax daruuri ah ma ahaane inay u baxaan lama arag. Laakiinse madaxweynaha koowaad ee waddan Afrikaana ama caalamka oo dhanba dheh sibinaar u aada dalka dibaddiisa, madaxweynaha Soomaaliya la hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kaba kaalay, waxaa la yiri meed maxaa u dambeeyey? Saa la yiri kaa la sii sido. Bal shir ayaa caasimadda Muqdisho madaxdii mucaaradka iyo maamul goboleedada ay ku sugan yihiin loo ballansan yahay. Waxa uu ka doorbiday inuu bilaa micno Addis Ababa iyo meelahaas uu u aado. Imise shirar ayaa la galay caalamka ama meelaha kale? Maxay soo kordhiyeen? Midowga Afrika ayaa shiraya, maxay soo kordhinayaan? Waa la tegayaa, waa la shirayaa. Niman tashaday, wadamadoodii shitay, dhistay, horumaray, ka shaqaystay ayaa meesha inay kafey ku cabaan, ku baashaalaan ayay u imaanaya. Maxaad ka doonaysaa? Waddankaagibaa gubanaya, waddankuuma dhisna, nabadgelyo ma haysatid, doorashadii gabagaba ayay maraysaa. Niman dhereg dhacsanaya inaad aado waa khalad iyo mamnuuc. Waxaa ka fiican taadan marka aad dhammaysato, haddii lagu soo waco, hawl qaran ayaan ku jiraa dheh. Macid baa ku khasbasa. Waxaa la ogaanayaa inaad madaxweyne dadaalaya aad tahay, madaxweyne shacabkiisa u turaya aad tahay ayaa la ogaanaya. Laakiin haddii laysaga kaawaco, Xasanow noo kaalay, isla markiiba diyaarad. War diyaaradan aad raacasid ee keliga ingeedhka ah soo qarash ma aha? Qarashka yaa bixinaya? Xaggee lacagta ka keentaa? Dukaan ma lihid, aabbahaana bakhaara ma lahayn. Xaggee waxan oo qarasha aad ka keenaysaa? Waa lacagtii shacabka, ama meel ha laga keeno ama cashuurtii laga qaaday ha ahaadaan. Ku xisaabtan safaradan aad gelaysid ma aha basas caadi oo ku qaadaya, waa diyaarad.
Intee qarasha ayaa kugu baxasa? Inaad fakarto, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa muhim weeye, waana very very important. Waa tahay, isku soo wada doodo, meeshii caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ahayd way fooranaysaa. Ma mataanay dhalasaa? Ma saddex bay dhalasaa? Ma mid keliyaalay dhalasaa? Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay dhalaso. Deni isla markiiba waxa uu bilaabay ololihiisii, hoos ka siibuu bilaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii gacanta ayuu ku dhigay, inta kalena isagay kusoo dabafaylaya. Waisku dhammaatay, horay ayaa laga howlgalay. Haddaba hadeerto ayuu waagu si toosa ugu baryay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca kalena Axmed Madoobena isaguna uu bilaabay ugaadhsigiisii. Ninkaas dantiisa iyo howlihiisa looma sheego, wuu yaqaanaa sida uu u ugaadhsado. Hal dhagax ayaa laga yaabaa inuu saddex shimbirood uu halkaa kurka ah uu ku dhufto. Isna wixiise hoos buu u wataa, Xasanna berri buu baxayaa. Haddaba siyaasaddu iyo ciyaartuba hadda ayay bilow tahay. Bal wixii wara ee soo kordhana channelkeenan indhaha ku haya, siina share gareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.